Asalaamu calaykum daawadayaal, meel kastoo aad joogtiinba waan idin salaamay. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa qiso ka mid ah qisooyinka jacayl ee Soomaalida dhexdooda caan ka noqday. Waa jacaylkii Maryam Mursal iyo Axmed Cigaal iyo haybsooca guurka Soomaalida. Labadan fanaan, Maryam Mursal iyo Axmed Cali Cigaal, ayaa muddo kadib dib ugu kulmay London. Jacaylkii Cilmi Boodhari iyo Hodan waa sheekada jacayl ee ugu caansan Soomaalida dhexdeeda, balse ma ahan sheekada keliya ee jacayl ee Soomaalida dhexdeeda caan ka noqotay. Waxaa jira sheeko kale oo jacayl oo dhex martay Maryan Mursal Ciise iyo Axmed Cali Cigaal, oo ah laba fanaan oo xilligoodii ugu caansanaa, islamarkaasna ilayska u shiday fanka, heesaha iyo masraxyada Soomaalida. Labadaas fanaan waxaa dhex taalla sheeko jacayl oo aad u weyn oo aan weli dhammaan, si walba oo ay ugu ekaato in ay qayb ahaan dhammaatay, islamarkaasna horseeday xafladdii aroos ee ugu weyneed mar oo ay maalgelisay dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed. Laakiin waa sheeko jacayl oo ay Soomaalida barkood ku farxeen, bar kalena ay ka xumaadeen oo ay ka xanaaqeen. Waa jacayl iyo guur loogu wanqalay dood la xidhiirta kala sarraynta reeraha iyo dadka Soomaalida. Waa laba fanaan oo la wada jecel yahay oo heesahooda si isku mid ah loogu raaxaysto, haddana aan loo arkin in ay yihiin laba qof oo siman, isna geeya oo dadnimaduna u wada dhan tahay. Waa gabar loo arko in ay ka soo jeedo beelaha hooseeyo ee la yaso ee Soomaalida iyo wiil ka soo jeeda reeraha isu arka in ay sarreeyaan, laakiin labadoodu dhib iskuma qabaan oo way isdoorteen, wayna iscalmadeen oo way isjecel yihiin. Laakiin dad kale oo aysan iyagu aqoon una tirsanayn baa isku haysta arrimahooda oo ka doodaya. Haatanna waxa aan gudagelaynaa sidii uu ku curtay jacaylkii Maryam Mursal iyo Axmed Cali Cigaal. Maryan Mursal ayaa BBC da uga warrantay sheekadii jacayl ee dhex martay iyada iyo Axmed Cali Cigaal. Labaduba waxay ahaayeen laba xiddig oo dhallinyaro ah oo fanku iyo heesuhu ay kulmiyeen. Waxa ay ahayd horraantii toddobaatameyadii iyo da'dooda oo ahayd labaatameeyada, oo xilliyada gayaanka la mid ah sida caadiga ah daydayshada, haasaawaha iyo guurka. Fanaanadda Maryam Mursal Ciise Bootaan, oo ka hor caanimada ay fanka ka heshay ka soo jeeday qoys aabbe iyo awoowe horteed caan ahaa oo lagu faano, waxay BBC Soomaaliya uga sheekaysay qisadeedii jacayl ee dhex martay iyada iyo saygeedii koowaad, hobalka weyn Axmed Cali Cigaal. Waxa ay tidhi: "Wallaahi jacaylkayna wax aan ka sheekayn karna ma aha. Labadaynuba hadda waxaan nahay sodog iyo sodoh, laakiin Axmed Cali Cigaal waa nin gob ah, nin loo dhigo ma jiro," ayay tiri Maryam Mursal oo dib u xasuusanaysa dhallinyaronimadoodii. Waxa ay sheegtay in shaqadii fanka oo ay wadahayeen isu soo dhoweysay oo ay halkaas isku jeclaadeen iskana caanshaqeen. Laakiin bilowgoodii hore haasaawahoodu waxa uu ahaa mid qarsoon oo aysan dadka badidood ogeyn ilaa goor dambe. "Guurkeennii dadku kuma aysan wada farxin oo waxa uu noqday mid laga sheekeeyey, waana la duray oo waa la dhibaateeyey," sidaas ayay tiri Maryam Mursal, oo intaasina raacisay in ay arrimahaas u dhacayeen sababo la xidhiira reerka ay ka dhalatay awgeed iyo haybsooca Soomaalida dhexdeeda. Waa arrinkii gubay oo Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allaha u naxariistee, uu ku dhaliilay dhaqanxumida Soomaalida iyo haybsooca dhexdooda ah. "Anigu gob ku noqon maayo qof kale gunnimadii," sidaas ayuu yidhi Hadraawi, taas oo horseeday tixdii Dhulgariir. Tani waa kooxdii fanaaniinta Waaberi oo ay xubin ka ahaayeen Maryan Mursal iyo Axmed Cali Cigaal. Laakiin waxay Maryan ku ammaantay Axmed Cali Cigaal oo hadda ku nool Maraykanka in uu dhegaha ka furaystay warxumida iyo nacaybka loo muujiyey guurkooda, balse guurkooda ka hor mar buu qarka u fuulay jaceylkooda in uu hasaawo ku soo dhammaado. Waa markii hasaawahoodii qarsoodiga ahaa ay kuxan qarsatay ama la wadaagtay hablihii kale ee fanaaniinta ahaa oo ay saaxiibbada ahaayeen, kuwaas oo iyagana sirtii hayn waayey oo dibadda ula foofay ama sirtii la qarinayay bannaanka u soo saaray. "Dumarku way isxaal waraystaan, naayaad la socotaa ayay isweydiiyaan," ayay tiri Maryan, oo gabdhihii u sheegtay in ay haasaawe ama sheeka wadaag yihiin amaba ay isla socdaan Axmed Cali Cigaal. Balse warkii ayaa durbaba ku dhex faafay bulshada oo islamarkiiba gaaray Axmed Cali Cigaal, taas oo ka caraysiisay oo muddo gaabanna hakad gelisay xidhiirkoodii, dibna u dhigtay. Waa halkii ay ka curatay heeskii caanka baxay ee uu Axmed Cali Cigaal ku luqeeyey ee Sheekadaynii Nacas, taas oo uu Axmed ku canaantay in ay sirtoodii bannaanka geysay, sida ay Maryam Mursal u sheegtay BBC da. "Shalow baan ka dhacayo, dhiigga layga shubayaa, mooye lagu shukulayaa, shantii nabar anoo qaba, jacaylkuna ku shidan yahay ayaad igu shirbaysee, maxaad sheekadaynii nacas intaad shirisay dumarkii dabbaal ugu sheegtay shala galab, hay sheegan inan yahay, shiddada iyo jacaylkana intaan shaadh u geliyaan shaleembood la tegiyoon shibdheh odhan shar iyo khayr."
Shalow baan ka dhacayo, dhiigga layga shubayaa, mooye lagu shukulayaa shantiinaba.
Laakiin markiiba dib ayay u heshiiyeen oo waxaa loo dhigay mid ka mid ah aroosyadii ugu saamaynta weynaa ee Soomaalida dhexdeeda ka dhaca. Balse si walba oo loo xafladeeyey oo arooskoodana loo marxabeeyey, dad baa ka gubtay oo dhibsaday oo diidmo qeexan kala hor yimid in Axmed iyo Maryan ay reer wada dhisan karaan.
Markii la maqlay guurkeena ayaa la yidhi wiilkeynii waa uu naga dhintay oo waxa uu naga jeclaaday gabar midgaan ah oo aanana geynin. Sidaas ayay BBC-da u sheegtay Maryan Mursal. Laakiin Axmed Cali Cigaal wax walba waxa uu ka hormarinayay jacaylkoodii ka dhexeeyey. Waa uu igu faani jiray, ayay tidhi, oo gacanta ayuu ugu dhegay. Ilaahay cimrigiisa ha dheereeyo, maba ilaawi karo, ayay raacisay hadalkeeda. Kunaciil iyo Keenidiid waa fanaanka iyo mu'adinka ka beermay jacaylkii Maryan Mursal iyo Axmed Cali Cigaal. Maryan iyo Cigaal waxay labada fanaan isku guursadeen da'da 20-meeyada. Maryan oo sheegtay in ay wanaag iyo bogaadin weyn u hayso qoyska Cigaal, waxa ay sheegtay in ay ilaa iyo hadda ay xiriir wanaagsan leeyihiin oo ay ku faanaan carruurtooda. Maryan oo maanse ku cabbirtay xiriirka kala dhexeeya qoyska Cigaal ayaa tidhi: waxa waaweyn waxaa wiilal loo dhalaa reer Warsame Khalafka, nimankii wanaagsanaa, laakiin waxaa weli muuqda oo dunida dusheeda ku bulaalay astaanta iyo carada Maryan Mursal ay ka qaaday haybsooca iyo midabtakoorka lagula kacay. Waa labada magac ee labadeeda wiil ay ugu magac dartay oo ay ku caan baxeen. Waa Kunaciil oo noqday fannaan aad u cod macaan oo dib u qaada heesaha aabbihiis, iyo Keenadiid oo isna mu'adin ka ah masaajid. Waxa ay sheegtay in ay caradii ay ka qaaday darteed dadkii ka xumaaday guurkooda magacyadaas dartood ay ugu bixisay labadeeda wiil ee isxigay, Kunaciil iyo Keendiid, laakiin magacyadooda rasmiga ah waa Maxamed iyo Cabdiqaadir. Kan dambe waxaa loogu magac daray adeerkii oo ahaa abwaan weyn Cabduqaadir Cali Cigaal. Laakiin Maryan oo markii dambe reer kala yeelatay, waxaa soo dhammaaday guurkii iyo calafkii isku keenay iyada iyo Axmed Cigaal oo markii dambe guursaday fanaanadda kale ee weyn, Allaha u naxariistee, Khadra Daahir Cige oo sannadkii hore ku geeriyootay Hargeysa. Maryanna waa tii ku haystay Adaa Beeray Jaceylka, heestaas oo ay ku tilmaamtay tan ay ugu jeceshahay heesaheeda oo ay mar walba dhegaysato, isla markaasna ay istaagto xitaa haddii ay maqasho iyada oo meel kale ka shidan. Adaa beeray jacaylka, haddana baabi'inaayee, adaa beerka ii xaaray, haddana bayd ku shubaayee, adaa been iga dhaanshay, haddana i beddelaaya, baxnaanadaydii baruuka sorrayntiisii waa bar kuma taallee, waxaad la bogtee la bogsan weyday, bushaaradaada bannaanka u soo saar.
Beeray jacaylka haddana baabiinaye, adaa beerkay xad haddana bel ku shubaye.
Hadda Maryan Mursal iyo Axmed Cali Cigaal waxa ay ku kala nool yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka, laakiin waa laba fannaan oo xiriir wanaagsan uu dhex yaallo, isla markaasna weli xiriira. Ilaa hadda waa uu iga war hayaa oo marka aan cabbaar isweyno, naama nooshahay ayuu isoo dhahaa. Ilaah ha dhowro oo Ilaahay ha dhowro, ayay tiri Maryan. Muuqaalkan waa Maryan Mursal oo ubax guddoonsiinaysa Axmed Cali Cigaal. Barnaamijkan haddii aad ka heshay, like saar, sidoo kalena noo share garay.